Waa mahadsan
Wuxuu ka hadlayey ma ka hadalaa? Wuxuu sheegay.
Hadhow wareegaaga dambe.
Odayga qol gabadha ma ixtiraamaya, gabadha qolka iyada iskale.
Ku soco, Yaasiinow.
Dee iyadaa haysta markaa qolka, markaa miyuu duuban yahay qolku? Miyaanu
UK naga deji odagan qayrada badan. Deji odagan.
Maymuur baan geliyey inaadan waa ku dhegaysanay. Hadhow markay kusoo noqoto qaado, Yaasiino, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ma idinka tagaate? Waa cararaysaa, waa baqaysaan, baqdin baa idin haysta, ma doodi kartaan.
Hadhow baan kuu dhiibaynaa, waa ku dhegaysanay, waa mahadsan tahay. Mar labaad baan muur ku geliyey.
Muhiim maaha aniga inay dhegaystaan.
UK war cusub baa soo dhacay.
Anigu haddaan iska
UK, UK, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga muhiim maaha inay dhegeystaan, waxaa muhiim waar wixii jira inaynu ka wada hadalno.
Arukaadin iyo waxba inaad Ina bini Israa'iilow.
Soomaali baynu nahay. Haddaad haddaydan dood haynina dee.
Inaa naga daa,
Eg.
Ninkaa inaadeer waa inuu bini Israa'iil Inaadeer, UK, su'aal baan ku weydiinaya.
Inaga daayo waxa waqti inaga lumay.
Cabdirasaaq oo muudkaa gelinaada.
May, su'aal baan weydiinaya UK, iga raali lahaada.
Sig waa kuu dhiibaya, Yaasiino.
UK, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, safiirka India Soomaaliya u fadhiyay yuu ahaa horta? Ree Isaaq yuu ka ahaa?
Wallaahi ma garanayo.
Ninkaas wax la sir buu fikiyey hadda loo yaabay.
Miyuu hadlayaa? Cod miyaa mise waa qoraal?
Maya, wuxuu kala shaqeeyey baa la yidhi xidhiidh. Ha, hadal, hadal.
Waa sii daa.
Waa mahadsantahay, Cabdisaqow. Oo asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya. Baash waa carbuufsanaysaan oo meel meeshaa doontaan baa ka tuuraysaan. Mar diin baa
Balaaga waa laga horeynaa.
Waa adiga maa walaal, adiga maa balaago su'aal adiga maa hadhow ku weydiinayna haddaa su'aal rabtid. Waxa Yaasiin baa iskale, Yaasiin ku soo.
Ay muud war bal muudka gala. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi, ay bal inaadir, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waan wada salaamay dhammaantiin. UK alla inaadir waa ku salaamay. Waniow Soomaaliya, ictiraaf waxaan maahan, ictiraaf maahan, waa yuhuud oo noo timida meeshan ee Somaliland waxba ma ogo. Yuhuud maxay wadataa? Soomaaliya ma ogdiin. Yuhuuddana gaaray leedahay. Yuhuud waxay wadataa subject la dhaho Ibraahimiyo. Subjectga Carab oo dhan way ka soo dhaadhicisay. Carab oo dhan waxay ka dhigatay waxay gacanta ku haysato. Yuhuud halkay u jeesanaysaa? Waa Soomaaliya. Jabuuti waa lala yimid oo odaga adeerka Ismaaciil Cumar Gel waa loola yimid, makaruu dhah. Xasan Sheekh waa loola tegey, makar makara ma dhihin. Maamul goboleedyada baa kaga soo horjeestay, maadaama Ibraahimiyo in laga dhaadhiciyo subjectga ayaa la rabaa. Ibraahimiyo subjectga wuxuu ka dhigan yahay in Israa'iil wax kasta loo fududeeyo. Dowladda waa inay wax kasta u fududeyso, waa in lala macmiilo, waa in la takoorin, waa in la fogeyn, waa in xiriir lala sameeyo sida Carabta iyo Carabtan ay ula sameyso weeyin. Subjectgaa bay wadataa. Iminka ictiraafkan waxay ku soo gashay Somaliland, maadaama Soomaali weyn kama yeeliyeyso. Jabuutina way ka diiday. Dalkee ka soo horjeeda Soomaaliya oo gobolkee ka soo horjeedo ay Soomaali weyn isku xun yihiin? Waa Soomaaliya. Somalilandna maxay rabtaa? Wax ictiraaf la dhaho, in la aqoonsado mar qura unbay rabtaa iyadu. Ee danaha ay Israa'iil ka leedahay ma ogo. Iminka maxay ictiraafkan ay naawilayso, maxay ka leedahay Israa'iil? Waa baas inay ka dhigato, ka dhisato Berbera, iyo inay soo bixiso shidaalka ku jira Lughaye weyn, iyo inay sirdoonka maxay ahayd Soomaali weyn oo dhan, Africa oo dhan, sirdoonka Mossad inuu imaado halkaa. Haddaba waa joogaaye, inuu gacanta ku dhigo oo halkaa laga burburiyo Xuutiyiinta. Waa danaha weyn ay Israa'iil maanta halka u timid.
Iyo wadamada muslimka oo dhan ba hadday la dagaalamaan.
Waa wadanada muslimka iyadu ma waxaynayso wadanada muslimka. War waa horaa loo soo diray. War Israa'iil
Maya, hadda Turkiga iyo Pakistan.
UK isug waxa weyn UK Israa'iil waxay war mar hore u soo dirtay waa waxa weeye baalkii Imaaraadka. Imaaraadka waxa dudumiyey Libiya waa Imaaraad. Waxa hadda burburinaysa Suudaan waa Imaaraad. Waxa iminka Soomaaliya buuqa ka dhex wado ee raggan afka xidhana ee lacagta siinaya waa Imaaraad. Waxa iminka fursadahan oo dhan u fududaynaya ee Soomaaliya saa u kala dhex wida waa Imaaraadka weyn. Yuhuud ma imanayso meelba, Imaaraad baa soo galo, Yuhuud baa soo daba gasho, Maraykanaa yimaado, reer galbeedkaa yimaado. Markaana waaba sidaa markay meel kasta galayso. Maraykan iyo Israa'iil ma soo galaan, Carab bay meesha macal kolka wax nalamadayna ay nabaddu imanayso. Carab baa la horreysay, Carab baa la horreysay.
Oo aad Soomaalinimada iyo waxa weeye xataa qiyamkii deegaanka aad degan tahay danta ugu jirtay aadan ka fekerin, orodkii baa dhagaa kaasii qarinaya iyo kabihii. Taas horta dooda intaas, dhaarta intaasaan kaga soo haraya. Marka labaad, anigu waxaan ahay State ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anuu madax bannaani baan haystaa, awood Soomaaliyeed baan leeyahay. Haddii la isugu faano awood, anaa Soomaaliya. Sida Soomaalinimadu u qusayso oo Soomaalini guud marka laga hadlayo, wiilka waxa weeye Muqdisho jooga ay u qusayso oo maalintuu waddanka hogaamiyaha ka yahay uu midnimada u ilaalinayo, baan anigu anytime midnimada u ilaalinaya. Haddii maanta Soomaali isku raacdo in deegaanadayda laga weeraro oo dadkaa lasoo qaqabto oo diinta lagu soo celiyo, Soomaali anigaa ugu horeynaya. Haddaysan cagaha dhigin wayna tegaysaa. Taasi waxa weeye shaki kuma jiro. Waxaan u soo noqonayaa qolada tan jaahwareertay, marna odhanaysa Puntland baa la kala qaybiyey, marna odhanaysa waan hambalyaynaynaa qow in waxa weeye la aqoonsado iyo Garoowe. Horta waxaad ka hadlaysaan iyo meeshaad u socotaan midna ma idin garan. Weliba haddaad doontaan iska daaye, intaad wareegtaan oo waxa weeye dee hawadaad awal mari jirteen hawada martaan ama halka kanba ka duushaan, kaalaya wax ka bedela, kaalaya aqoonsiga keena, soo raacoo. Awalba de weligiinba ma garanaysaa sacabkaad tumayseene oo qof gumaystaa weligiinba dee sacabkaad u tumi jirteene, waxaad ahaydeen uunbaad noo sheegteene. Warniyo badheedha si toosa ugu biira, waxa weeye calanka Yuhuudda qaata, annagana noo kaalay ku dhaha, oo bal waxaad Soomaali ka beddeshaan iyo waxa aad ka goysaan gudaha waxa weeye waddanka Soomaaliya waxa weeye gudihiisa baanu arkaynaa. Annagu waa tashannahay, waanuna ishubnaa. Waxa weeye ninna waxa weeye u dhaaran mayno, ninna waxa weeye haddii uu kibirka joojin waayo gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Faataa bakda ma naqaano social media. Wiilka waxa weeye 500 oo adeerkii u weyn yahay uu ka xidhan yahay inuu maanta halkan soo faano waa wax la yaab leh. Siyaasad hadday noqotona Soomaaliya anigaa hogaaminaya maanta, madax bannaanideeda iyo ilaalinteeda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay cidda ugu horeysa waa madaxweynaha Soomaaliya. Amarka cidda fulinaysa oo Soomaali wixii uu kala goynayeen wax ka qabataana anigaa kule waa aniga weliba waqooyi anigaa u xil saaran, anigaa wax layga weydiinaya. Ciddii kaleba ha iska buuqdo iyo dadka kan diinta ka babaxay. Marka waxa weeye waa inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana idin salaamayaa khiyaarta kale dhammaantiin.
Waa Yahay, Siciid baan u dhiibayaa, kabacdina Guulaystaan u dhiibaya. Siciidow siidaa, haddaadan joogina Guulaystaan kaa hormarinaya.
Waxaan rabaa inaan hal erey ku daro horta.
Siida.
Luuqad adag baan ku hadlaya, hala dul qaato. Horta hore baa dad halkeera Talyaaniga u wateen, dad halkeera Ingiriis u wateen. Haddii baan ku leeyahay, dhegeysta haddaba, dhagaha furta. Haddii Yuhuudi ku nabadgelayso Berbero oo aad awoodaan oo aad ku dhici kartaan, Ingiriis baa ku nabadgelin weydeen oo iyagoo gumaystay Yuhuuda. Yuhuudda haddaad ku nabadgelisaan Berbero iyo Burco, aniga dhagaha lay duro, taariikh baa isqoraysa. Waxaan ballan ku qaaday inaydan meelna ku nabadgelin oo aydan ku dhici karin oo aydan awoodin oo ay been idiin sheega kuwa Talyaaniga waday. Labadiinaba horay baa laydinka gabiyey. Gaala jacaylka horay baa taariikhdu idiin qorto oo buugaagtay ku qoray. Beense waa moodayey, caawase run bay noqotay. Kuwii Talyaanigu sii watay oo sii shalis la geynayey iyo kuwii Ingiriisku watay ee eyda u ahaa, caawaba ma waxay keeneen Yahuud? Haddaba anaa idin dhahaya, anaa reer Sanaaga, anaa Warsangariye, aniga hayga boodeen Villa Soomaaliya iyo Hawiye iyo kadhaa kadhaa Hawiye, Daarood iyo Isaaq intaba anaa ka tegey. Soomaali baan caawa taagana. Hadday hayb wax tarayso, adeer, hayb hadday wax tarayso, war waxay waa 5 daqiiqo. Hadday hayb wax tarayso oo aad ku dhacdaan Kuwa ila haybtaa baan sheegaya, ood ku dhacdaan inaad aqoonsataan Soomaaliya oo hambalyada ugu dartaan, isku daydaan. Waxaan ballan ku qaaday inaan Boosaasana tegayo oo aan daah igaga gudboonin, daah oo igu wallahaya, waa idinku dhaaranaya, oo igu bilaahaya, oo igu tollahaya. Boosaasaan la isugu tegayaa iyo Burco, ka wada hadli mayna meelaha kale. Sidii aan u dagaalami jirnaan u dagaalamayna, sidii bay noqon, cidna kala saaraysana ma jirto. Munaafaqada iyo jambalku ma wanaagsana, laba isku heli mayaan, ma jeerteen. Nin walbaa gurigiisa ha aadayna dhahaan ee meelaha kala yimaadaan, reer walbaa gurigoodu ku noqonaya ha dhisto. Soomaaliya waa kala tagtay dee, Warsangeli meeshiisu tegaya, Dhulbahantana meeshiisu tegaya, idina meeshiina tegaysaan, Majeerteen iyadina noqonaysaan, Iidoor iyo Saaqiisu noqonaya, Dhulbahanta Daraawiishtii bay noqonayaan, Warsangeli saldanadiisu noqonaya, nin walbaa haybtiisuu noqonaya. Yayse waa ninkii caana ka dhala. Anigu in badan baa waan aqaanee, waan layla aqoon, waan layla arag baa oranaya, waan aqaanay qoladan reer tolkeen, waan lase layla arag. Dad badan baa rajo ka qabay, dad badan baa waxay rajo ka qabeen. Maxay dareemayaan kuwa dadkan wata hadda ku dhahaya Somaliland waxaa ugu hambalyeynaynaa guusha ay gaareen, waa ku soo dhoweynaynaa annagoo beesha Majeerteena, waxaan uga hambalyeynaynaa Warsageliya? Maxaa dareemaysaan kuwa wata kuwaasoo, kuwa wata kuwaasow? Talyaanigaad u jaqaysaan dii aad raacaysaan, waxaa laydiin wadaa meeshii sii shalis. Kuwii gaalada jeclaayow, kufriga kuwii nuugayow, Yuhuud hadday adeer khayr leedahay